الحمد لله، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الله تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وقال عليه الصلاة والسلام في الحديث الصحيح الذي رواه البخاري: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Waxaan kusoo jirnay muxaadaraadkeeni imtixaanaha ahaa, waan uga hadlaynay xajka, cumrada, ziyaarada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Muxaadaraadkeennii hore intii la socotay waxaan uga hadalnay xajka fadliga uu leeyahay, sharafka iyo qiimaha iyo ajirka laga helayo. Waxaan kaloo uga hadalnay muxaadaraadkii qaybo ka mid a aadaabta xajka marka loo safrayo la rabo qofka musaafirka ahi inuu ilaaliyo. Waxaa marka wixii hadda ka dambeeya aan dhex gelaynaa yacni manaasigtii iyo axkaamtii xajka, laga bilaabo meesha xajku ka bilowdo iyo meesha uu ku dhammaado. Xajku wuxuu ka bilowdaa ixraam in la xirto, wuxuuna ku dhammaadaa yacni waxa weeye in qofku acmaashii, arkaantii xajka iyo waajibaadkii uu dhammaystiro. Inta badanna waxay dhammaadaan maalinka tobanaadka. Waxaa hadda marka laga maarmaan ah intii aan ka gaarno muxaadaradeennan, waxaan ka hadlaynaa shuruudda xajka, qofka xaajiga shuruudda laga rabo. Shuruuddaas marka xaajiga laga rabo, walaalayaal, qaarna waa shuruud caama oo cibaadooyinka dhan ayaa loo shardiyaa, qaybna xajka unbay gaar ku tahay. Shuruudda guud waxaa ka mid ah oo qofka xajku kugu waajibayo islaamnimo. Waa shardi qofku inuu muslim yahay. Falaa yasixu min kaafir, gaal asli ah yacni xajku kama ansaxayo. Isaga gaalka xagga ciqaabka wujuubu mudaalaba waa laga rabaa, wujuubu ciqaab waa laga rabaa, laakiin wujuub mudaalaba lagama rabo. Qofka marka xaajiga ahi waa inuu muslim yahay oo islaamnimadaas ayaa shardi ah. Waxaa kaloo shardi ah buluuq, qaangaar qofku waa inuu yahay xajku markuu ku waajibayo. Qof aan qaangaarin ee carruur yarihi xajku ma ku waajibayo, laakiin haddii carruurkii la xajisiiyo oo waalidkii acmaasha uu sameeyo oo la geeyo, wuu ka ansixi karaa, wuuna ka dhacayaa. Caqli ayaa ka mida shuruuda, yacni qofka xaajiga ah inuu qof wax garanaya uu yahay. Qofka waalan oo caqligiisuusan joogin ama wixii lamida caqligiisu uga tegey, isagana xajkii ma ku waajibayo. Intaa waa shuruud loo shardiyo cibaadaadkao dhan, hadday salaata, hadday soomta, hadday zakata, hadday xaj tahay. Waxaa xajku Ilaahay u xiray, axaadiistuna ay ku soo aroortay, istidaaca, waana shardiga ugu weyn markii loo fiiriyo xaajiga. Qofka xaajiga ahi, sida Ilaahay uu tilmaamay, man istadaaca ilayhi sabiila, nebiguna uu yidhi xadiiskii saxiixa calayhi salaatu wasalaam, in istadacta ilayhi sabiila, waa in xajka marinka iyo waddada loo marayo qofku uu awoodo. Istidaacadaas marka laba qaybood ayay noqotaa istidaacada, walaalayaal: istidaaca maaliya iyo istidaaca badaniya. Awooddu waa awood dhaqaale, oo waad aragto dadka muslimiinta 10% ma dhamma inta xajisa. Inta kale waxay la maqan yihiin inay xajka naceen ama aysan doonayn maahane, awooddii dhaqaalahunbaa ka maqan. Dadka Soomaaliyeed markii la fiiriyo, 11,000 ku dhowaad ayaa maaragta xajisa, iyadoo intaa oo milyan oo dadka Soomaaliyeed ay dhan yihiin. Haddana istidaacada ugu weyn waa istidaacada maaliyada, qofku inuu dhaqaalo haysto. Yacni waxa weeye waxaa laga cabiraa zaad, waxaa kaloo sahay, waxaa kaloo soo gelaya aalaadkiisii safarka, nafaqadiisii iyo dadkii sida hore usoo sheegnay laga rabay inuu nafaqeeyo. Istidaacada kalena waxa uu istidaaca badaniya, waa inuu awood u leeyahay inuu xajiyo. Xajka nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, huwa jihaadun laa qitaala fiih.
Waa jihaad aan seef la wadan oon dagaal la wadan, dagaal aan lala gelaynin gaalo. Qofku wuxuu rabaa awood uu ku xajiyo, uu zaxmadda iyo qorraxda iyo ciriiriga iyo culayska uu isaga difaaca jirkiisa waa inuu leeyahay. Qof waayeelihi waa uun iska tukan karaa, cibaadaadka qaar waa iska wadan karaa, laakiin xajka ma gudan kara wey. Waana caqabadda haysata dad badan oo Soomaaliya. Waxay u badan yihiin dad aan awood xaj u lahayn oo uun layska soo waday, qaarkood ku xanuunsada, qaar ku dhinta, qaar dhibaata ay ka raacda wey. Walow sannadahan hadda aan u malaynaa soo socdaa dowladda Sacuudigan ay iclaamisay da'da 70-ka qofka weyn inaan xajka loo oggolaan doonin, markii la arkay culayska dadka waayeelka ka haysta xajka. Sidaacadaas marka maaliga iyo badaniga ah, yacnii qofba si ula joogtaa. Qofkii xagga jirka awooda oo xoog leh laakiin maal aan awoodin, falaa yajibu calayhi alxaju. Waa 20 jir xoog leh, xajin kara, laakiin dhaqaalo ma hayo, xajka ma ku waajibayo. Laakiin dhanka maaliga ah, yacni waxa weeye oo qofkii matalan dhaqaaluu haystaa laakiin jir ahaan uma xajin karo, waxaa looga xajinayaa niyaaba. Yacni waxaa ka naa'ib noqonaya qof ama ehelkiisa ama asagu uu wakiishay ayaa u xajinaya. Halkaa marka waxaa laga ogaanayaa xajku cibaadaadka badaniga ah waa cibaadada keliya oo qofka laga samayn karo. Qofka hadduu salaaddii gabo oo caqligii tago, salaad lagama tukado intuu nool yahay, lagama soomo, lagama sakeeyo. Laakiin xajka qofku haddii uu dhaqaalihii heli karo laakiin uusan awood haynin uu ku xajiyo, yacni waxa weeyaan waa laga xajinayaa. Shuruud badan oo culimmada fiqigu ay u shardiyaanna qofka waa loo maaragta waa loo shardiyaa. Marka qofka laga xajinayo, qofka ka xajinayana waxaa shardiya qof hore u xajiyey oo xajatul islaamkii gutay inuu yahay iyo cumradiisa. Maahina qof aan isagu xajin qof ma ka xajin karo. Xadiiskii Bukhaariga nebigeenna sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu maqlay nin dhahaya: "Labbayka can Shubruma, ilaah waxaan ka soo xajiyey Shubruma ninka la yidhaah." Markaasuu nebigu ku yidhi ninkii sidaa odhanayay calayhi salaatu wasalaam: "Waman Shubrumatu? War Shubruma yaa waaye?" Markaasuu yidhi: "Waa qariibun lii." Riwaayaad kale, ibna cam, nin in adeerkay ama qaraabadayda ayaa iga soo xaji yidhi. Nebigu su'aaluu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Naftaada ma ka xajiday? Hore ma u soo xajiday?" "Maya," ayuu yidhi. Markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Xuja can nafsika, horta adigu naftaada ka soo xaji, humma can Shubruma, Shubruma ka xaji. Qofka marka qof ka xajinayaahi waa in uu qofkaasi hore u xajiyey, ee qof aan hore u xajin looma oggola qofna inuu ka xajiyo, looma oggola xajka. Marka walaalayaal, yacni waxa uu iska leeyahay arkaan, tiyar uu ku taagan yahay, wuxuu iska leeyahay waajibaad, wuxuu iska leeyahay sunnooyin, aadaab, kulli waa manaasikh. Saan hore u sheegnay, kutub laga qoray xajka keliya ayaa jira. Kutubta islaamka oo dhanna, hadday fiqi tahay iyo hadday xadiis iyo tafsiir tahay, xajka baab ama kitaab gooniya ayuu ku leeyahay. Qur'aanka dhanna suurad ayaa loogu magac daray. Xajka marka arkaan afaran ayuu leeyahay, waajibaad toddobana waa leeyahay. Wixii ka soo hara arkaanta iyo waajibaadkaana sunnooyin ayay noqonayaan. Masalan hadda marka waxaan ugu hormarinaynaa arkaanta xajka ayaan hormarinaynaa, maadaama yacni rukniga haddii asaga la waayo wax beddeli kara ama dhiig ah ama neef aan lagu beddeli karin. Arkaanta xajka ayaan hormarinaynaa, waana meelaha ugu muhiimsan oo xujaydu aysan kala saari karin. Waxaan uu sameeyey ma rukniya, ma waajiba, ma sunnaa, ma kala garan karaan in badan oo xujayda ka mid ah. Markii meesha la tagana dee markaa inaad qofku meelaha indhaha taagtaago waxba ma ku tarayso. Arkaanta xajka lagama maarmaan ay tahay oo wax beddeli kara aan la arkin waa afar.
Waa ixraam, waa wuquuf bicarafa, waa dawaafu alifaada, waa sacyi. Madhabkeena Shaaficiga wuxuu ku daraa tartiib waa ku daraa. Arkaanta xajka waxaa loola jeedaa kow, horta xajka waa in la xirto. Xirashada xajka waxay ka duwan tahay xirashada cibaadaadka kaleo, salaada iyo soomka way ka duwan tahay. Oo xirashada xajka waxaa soo gelaya carabkii iyo ficilkii iyo zamankii iyo makaankii, intaba way soo gelayaan. Carabkii waa lagaa dooni, ficilkiina waa lagaa dooni. Meel kastana inaad ka xirato xajka ma suuro gelayso. Dad waxaa arkaysaa markii la yidhaha elaboorka hala yimaada, xajaa loo socdaa, laba goo caday soo qaadayan, leena xajaan xiranay. Oo xajku meel miiqaad ah oo loogu tala galay oo markaad cagaha saarto, ama gaadiid ku mar, tareen ku mar, ama diyaarad ku mar, ama faras ku mar, ama lug ku mar, mawaaqiid aan gaari doonno oo shan ah ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dunida u kala cabiray. Maanta wuxuu ahaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam mucjisaadkiisay ka mid ahayd. Caalamka horumar kastuu sameeyo, si kastuu u bato, mawaaqiiddaas ma gefi karo. Dunida meel kastood ka joogtid, miiqaadkaas dad xaj soo aadid oo maka soo aadid, miiqaadyadaas miiqaad ka mid ah ayaa ku soo dhacaysaa. Dowladda Sacuudiga waa dadaaleen, kulli miiqaad kasta waxay u sameeyeen masaajiddo waaweyn iyo musqulo fara badan iyo boorar lagu dhejiyey oo xaajiga loo sheegayo inuu miiqaadkaa joogo. Mawaaqiiddaas ayagana waa ku tegi doonaa. Waa arkaantu waa xajka, yacni waxa weeye meelaha ugu howl badan oo muddo dheer in lagu jiro, yacni waxa waye qaadan doonta wey. Maadaama marka ixraamku uu ugu horeeyo, horta ixraamka macnihiisu muxuu yahay? Ixraamku macnihiisu wuxuu yahay, yacni shayga la yidhaha ixraam waa masdar, waa xaaraantayn, waa takbiiratulixraam oo kale. Yacni qofku markuu salaada xirto oo Allahu akbar uu yidhaahdo, maa kaana xalaalan qabla hada takbiir, takbiirtaas ka hor wixii xalaal u ahaa ayaa xaaraam ka ah. Masalan hadalkii, socodkii, wax cunidii, wax cabidii, meel fiirfiirintii. Xajkuna waa sidaasoo kaleo, mar haddaad xajkii xiratid, miiqaadkii shuruudda aan sheegi doono ixraamku uu leeyahay, axkaamtuu leeyahay aad la timaadid, khalaas, 10 shay ayaa kaa xaaraama oo ay ka mid tahay dharkaa wadatid. Dharkaa wadatid intaadan xiranba waa dhigtay ilaa ixraamkaas xajku kuu dhammaaday cumradu, labadaas go' waa ragga ayaad wada doontaa. Muxaramaadkaas marka ixraamka waxna rag iyo dumarku way wadaagaan, oo yacni waxa weeye sida udug oo kale iyo timaha iyo cijyaha la jarana. Waxna yacni ragga ay khaas ku yihiin, oo sida laba go' oo kale ayay khaas ku yihiin, waxna dumarkay gaar ku yihiin. Marka ixraamkaasi waa arkaanta xajka ayuu ka mid yahay. Sidaasoo kale arkaanta xajka waxaa ka mid ah, walaalayaal, yacni wuquuf bicarafa, wa huwa aruknu alacdam lilxaj. Alruknu alacdam, rukniga ugu weyn ee wuquufka Carafo. Yacni wuquufka Carafo waxaa laga wadaa Carafo waa meel xuduud leh oo iridna laga galo, iridna laga baxo. Nebigeennaa xadeeyey sala allahu caleyh wasalam. Dowladihii islaamka ilaa hadda dowladda waddan ka talisana waxaa loo sameeyey yacni boorar ama tabeelooyin waaweyn oo dhagaxa oo habeen iyo maalinba la arki karo oo laga galo xuduudda Carafo. Bidaayata Carafa, Carafa kaaga bilaabanay meeshan, iyo nihaayata Carafa. Waxaad arkaysaa dad xujayda qaar aan cilmiga lahayn ama aan la wadin, ayagoo Masjidu Namira oo xuduudda Carafa ka baxsan, masaajidka Namira oo khudbada uu nabigeenu ka akhriyey sala allah alay slam, masaajid weyn oo dowladda Sacuudiga balaarisay, laba qaybood waaye. Qaybta dambe xuduudda Carafay ku jirtaa, qaybta hore oo horena waxay ku jirtaa yacni banaanka oo Carafo xuduuddiisa way ka baxsan tahay. Xujayda qaar iska jooga arkaysaa oo Caraf ahaan u niyeysan ayaad arkaysaa. Marka waa laga maarmaan marka wuquufkaas Carafa. Alxaju Carafa hadduu qofka dhaafo xaj ma hayo. Inta kale caymay leedahay iyo dawaafka la yidhaha ifaadaha. Dawaafaadka xajka way badan yihiine, dawaafka la yidhaahdo dawaafu rukniga isagana arkaantuu ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah sacyiga oo aan ka haraynin inta badan dawaafka. Dawaafka macnaha waa Kacbada, sacyiguna waa Safa iyo Marwa. Sidaasoo kale Waxaa ka mid a tartiibkiina waa muhiim, arkaanta mucdamkeeda in la kala tartiibiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan gudaha usii geli doonaa muxaadaradeenna xigta ixraamka sida uu yahay, aadaabta qofka laga rabo, haddii uu ka tago waxa ka imanaya, waxa loo baahan yahay meesha miiqaadka, miiqaadku xaggee yahay, dowlad kasta xaggee u miiqaada, imise kilomitir ayuu u jiri doonaa Maka. Muxaadaraadkeena dambe kulli arkaantana, arkaantan shanta mid walba muxaadaray noqon doontaa. Xajka markaan tagnana saasaan dadku ugu sheegnaa in rugni kasta xujayda laga dhegaysto oo la yidhaahaye rugnigaasi maxaad ka fahamtay. Markay muxaadarada dhammaatana su'aalo la yidhaahna weydiiyo xujayda. Xujayda qofkii raacaa yaqaanee, waxa waaye waa cilmi u baahan wakhti dheer in loo sii sheego. Weliba waxa weeye xajku waa dabaasha oo kaleo, qofka dabaasha buug lagama barto ama darawalnimada. Waa in qofkii la dhex geliyo acmaashii adoo asagii acmaashii adoo wada inaad u sheegto. Marka arrin sahlan ma aha. Waxaan kusoo gebangebaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu naga aqbalo xajka iyo cumrada, sanad walbana ziyaarada xabiibka iyo xajka cumradana waafajiyo insha Allahu tacaala. Dee ma nihin hadda xaa'is cilmiga xajka inaan wada koobayno, laakiin waxaan isleenahay muxaadaraadkeenan insha Allahu tacaala wax badan ayay ka tari doonaan walaalaha ama hadda sanadkan xajka u socda ama xajka aadin doona. Waxaan marka rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo naga ducaynaynaa Milga Media Ustaad Bashiir ayaa insha Allahu tacaala rajaynaynaa inuu iclaamka asagaa noo qaabishan, hadday tahay page ama YouTube hadday tahay. Waxaana rajaynaynaa wakhti aanaan noolayn in ummaddu Ilaahay ku nacafiyo. Haddaba muxaadarooyinkii hore guriibyo badan iyo dad badan oo xujeeya ayaa ka soo mahad celiyey oo maaragtay sanadkan qaarna hadda baxeen, qaarna hadda u socdaan. Marka muxaadaradeenna dambe oo ixraamka noo noqon doonta iyo axkaamtiisa, tan hadda intaa ayaan ku simaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.